Calaykum salaam waraxmatullah. Welcome, soo dhawow Ceelaba. Waad la socotaa xaaladda meesha marayso. Barnaamijka ka qayb qaado, fikirkaaga taladaada ka dhiibo. Ceelaba waa xisbiga Serdo ka tirsan yahay, wuxuuna ku noolyahay waddanka Canada, wuxuuna kasoo jeedaa galbeedka City buu kasoo jeedaa. Marka bal wixii warbixin ugu dambeysay aad hayso nala wadaag. Xaaladdan hadda soo korodhay in intaasoo magaalo la qabsado, maxaa kusoo beegay waqtigan iyadoo deegaanka Soomaalidu uu dagaal kula jiro argagixisada Al-Shabaab? Welcome.
Axmed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta waan salaamay.
Calaykum salaam.
Ku jirta ma ku xidhan Tilmaan TV dhammaanba wala dadka walaalihiina Soomaaliyeed ee meel kastaba jooga, dibad iyo layse gudahaba, ee dhegaysanaya Tilmaan TV. Tilmaan TV-na waxaan u mahadcelinaynaa sida fiican ay uga qayb qaadanayaan dhibaatada ka jirta gobolka deegaanka Soomaaliyeed, regionka, especially regionka City. Axmedow, waxa weeyaan horta waxa weeyaan nin isuulaynayo, gacantiisa isku ulaynaya, ninna dee ninna gacanta ma qabanayo.
Sax.
Waxa weeyaan City, waxa weeyaan rag kolkii hore meesha ka soo jeeday yaa dhibaatada u geystay.
Haye.
Dhibaatada rag baa u geystay. Horta haddii aan dib u yar noqdo oo madaragtay aan in yar xasuus aan dadka yar xasuusiyo, Dr. Dalaal waa ka hadlaya taariikhda gobolka City.
Haye.
Aad waa ka uga hadlayo iyo waxaa maad aragtay meesha laga maagan yahay iyo dhibaatadu halkay ka timid.
Sax.
Waxa weeyaan gobolka dadkaasi, dadka Cafarta iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan, dad wala degan bay haayeen, dad walaalay haayeen, san boqolaal sanay wala noolaayeen. Maxaa dee maanta dhibaatadan maanta soo booday ee kol mida hadda u timiday ee dadka ha laga raro dhulka la yidhi ee hala ee la laynayo, maxaa kol mida hadda u keenay? Waa in la ogaado.
Sax.
Ummadani Soomaaliyeed qoladay doonayaan ha ahaadaan. Haddeera gabadh baan arkaya lahayd, wiilashayga maxaa loogu laynayaa meesha? Mustafe waxa weeyaan waa isagu shaqa kuma leh. Horta Mustafe waa in la ogaado isagaa gobolka xakuma, aabbihii deegaanka weeyaan Mustafe.
Sax.
Wiilasha ay gabadhu sheeganayso wiilal isa iyo kuma leh, wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa ay gabadhaa sheegaysa ee hubka ka qaadanaya dadka ee dhacaya, wiilasha Liyu Booliiska ay sheegaysay, annaku meelaan ku aragnay ma jiro. Laakiinse dabadhilif laga soo diray, maad aragtay, wadano kale jira, Jabuuti ka mid tahay.
Sax. Oo dadkan ceebeynaya.
Oo dadka ceebaynayo oo been iyo propaganda aan garanayn ka dhex wada ummadda.
Sax, oo dhuuniqaata dhuuniqaata.
Dooni qaata maahina, waa cadowtinimo. Waxa weeyaan horta walaalkayo Axmedow, sheekada anoo maad aragtay kuu yar balballaadhinaya, ninkii Meles markuu noolaa, ninka Cuna Cumar Gelle intuu tagay buu ka yidhi dadkan meesha ka rar.
Haye.
Oo cafarsii meesha.
Haye.
Meles uu yaabay, war wuxuu yidhi maxaan u rarayaa dadkani?
Cumar Geellaa ku dhahaya, waa madaxweynaha Jabuuti ayaa ku dhahaya dadka ka rar meesha.
Haa, meesha ka rar. Cadowtinimo aan garanayn uu soo jireenuu meeluu ka keenay ninkaa madow ee buuran ee masiibada ee ummaddii reer Jabuuti god ku guray ee qabri ku guray, xitaa wasiiradii waddanka u shaqaynayey, wasiiradii waddanka u shaqaynayay, xitaa wasiiradiisii waxba geysan oo uu ka eriyey, xilalkiina ka qaaday, uu ubadkiisii iyooleyse maad aragtay iyooleyse iyo intii isaga u dhowey uu ku ballamiyey uu ku laynayo. Quwadda waddanku uu leeyahay ee uu isagu qabyaalad uu adeerkii ugu dhiibay ninkaa weeyaan. Horta waxaa ka dambeeya dhibaatada. Waxa weeyaan waa ka Cabdi Cumar sheegayay yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ii yeedhay, markaa buu yidhi war dadkan dhul bixi oo sii. War dhul Soomaaliyada iga tagaan ma bixinay. Waa ka Cabdi sheegaya. Cabdi Cumar waa ka sheegaya, ka sheekaynayaba.
Bal ka war, Cabdi Cumar wuu diiday in dhulka bixiyo, qasab baa lagu qasbay.
Dee markuu Cabdi waa ka u yeedhay isaga Iyo ninka Cabdixakiim la odhanayay iyo nin iyo leyse iyo ku yaroo kale oo maad aragtay ina Carab la yidhaaho, isna doctor oo markaa wasiir ahaanay. Iyo Cabdi iyo leyse iyo Cabdixakiim iyo laba kaloo wasiira oo goob degaan ka soo jeeda iyo Ismaaciil Cumar Geel lagu yeedhay. Markaasuu ka yidhi, war dhulkan bixi.
Okay, Cumar Geele faa'iidada ugu jirta isaga maxay tahay dhulka la bixinayo?
Faa'iidada waa aniga kuu soo wada faa'iidada ugu jirta.
Haye, iwad, haye.
Faa'iidada ugu jirta, maad aragtay, Muqdisho dhibaatada u geysta waa adig garanaya ninkaas. Waxaana weeyaan waxa markaa ninkaa markuu Cabdi iska diiday, war naga taka yidhi, Meles buu tegey. Deegaanka dadka halkaa degan waa dad masaakiin oo Ciisa. Mar alla markuu dadkaa arko wuxuu ka baqayaa, war adigiina dictateer baad yaan ahay buu leeyahay. Oo de isagu waa nin dictateer oo dadku u dhigacab. Marka wuxuu ka baqayaa xuduud bay dadka la leeyihiin inuu dadkani ku soo duulaan buu ninku ka baqay. Marka anigu waxaan leeyahay, war dadka reer City, gobolkani iyo waxaan aad ku meeraysanaysiin iyo Mustafa nii dambeey ee ninkan weeraro horta iska kiciya.
Marka dhibka wuxuu ka socdaaba waa madaxweynaha Jabuuti ayaaba dadkan ku dul fadhiyaba.
Dee sawka laga qabtay afar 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 iyo lese Soomaali iyo Ciise sawkay wala deganaayeen, maxay isku leyn waayeen waayadii hore?
Boqolaal sano wada deganaayeen, boqolaal sano. Maxaa hadda keenay?
Dee maxay isku leyn waayeen? Maxaa maanta keenay dhibaatadani? Ayaantii dhowdu adigii arkay madaxweynihii gobol, maad aragtay, ninku horta ninku in yar oo dhibaataa hadduu wejigaa ka dareemo ma adkaysan karo, u ololaa. Ayaantii dhaweyd madaxdii markay khudbadaynayeen ee la doortay Sheekh Xasan, markii la doortay, Sheekh Shariif baa hadlay oo yidhi, dad walaalaa nahay annaku, sidaan baa qoriga isku dhiibnaa. Maad aragtay, Farmaajo hadduu meesha ku uu heli lahaa waxaan odhan lahayn uuna dhacay dhibaatadaa buu sameeyey, aan odhan lahayn waddankaa dab buu geli lahaa. Waa adkaysan kari waay, waa ka kursiga gacanta sidaa leh ee sidaa leh, ma adkaysan karayo. Waayo Sheekh Shariif waa bahal masiibo la soo diray. Waxa weeyaan rag waxba u geysan. Iminka wasiirkii bajetka, labadii wasiiree bajetka soo martay, Boode iyo Cabdikariim, labada nin ee ugu fiicnaa wasiirra ka soo noqday Jabuuti oo waxba geysan, iyo lese ninkii haystay, maad aragtay, booliiska oo dadka waddanka ku dhashaya, Cabdillaahi Cabdi, oo waxba geysan, iyuu intuu habeen aqaladii ugu soo daatay dad reerkiisa, intuu aqaladii ugu soo daadiyey uu qaqabtuu jeel ku guray. War maxaad nagu haysataa markii la yidhina, waxbaad xadeen. Xatooyo xoolo wey, xatooyo xoolo weyda, xatooyo xoolo dadweynahan inagu haystaa buy. War adigu maad isbaadid baa leeyahay. Wuxuu ku hadlaya waa
22 sano dalka xoog ku haystaa. Haye.
Wuxuu ku hadlaya, Axmedow, waa adiga marka waa kuu soo diri. Wuxuu ku leeyahay ninka Cabdillaahi Cabdi yuu ka leeyahay yar oppositionka oo TX la yidhaaho oo waxba geysan oo miskiina oo qolada oppositionka, qolada mucaaradka, yuu yidhi ninka reerkaygu hadal qaadee intuu u tagaan rasaas madaxa kala dhici. Waa nin madaxweynaha waxa ku hadlay.
Waan dhegeystay kalibta, waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Bal waa nin madaxweynaha, waa nin ummad u taliya, waa nin waddan hogaamiya, waa nin caalamka laga garanaya. Nin kale rasaas baan hadduu dadkayga la hadla, reerkayga hadduu la hadlo, rasaas baan madaxa kala dhici yuu leeyahay.
Ka war.
Bal makaasaa ummad u talinaya, kaasaa haysta ummadda reer City. War reer City iska dhaafo, Mustafa ha ku wareegin. Waar Mustafe waxa weeyaan isagu sharaf male oo kuwii qayriinka cunayuu qayriin la cunayaaye. Mustafa iska dhaafa, raggii Soomaaliyeed ee sharafta lahaaba meesha way ka tegeen. Cabdi yaa ugu dambeeyey raggii sharafta lahaa. Wallaahi maanta nin Tigree ayaan la hadlayay, wuxuu yidhi, ma garan warkaa Soomaali hadday iska qaadi weydo, kaa hadday iska qaadi weydo Soomaali, inta u dambaysana way guban buy. Waxa weeyaan annaka ina noo dhigo qofaan annaku raalli ka ahayn, ay kolla Oroma doorato, kolla Amxaar doorto, kolla Tigree doorto, war waa laga wenya, Axmedow.
Waa runta.
Waxa weeyaan dadka reer City Ku dhacday waxa weeyaan waa dhibaato liider la'aan iyo hoggaan la'aan iyo dowlad la'aan baa iskugu biirtay. Cafartu waxani ninka meesha ordaya unba cafare gacantaa la hayaa iyo halkan rasaasta waxa aan haya Cafar maaha.
Hubkii lagula dagaalamayay Tigreega la sii yeelay nimanka, marka federaalkaaba dabada ka wadaba.
Oo de hubka Tigreega lagula dagaalamaya keliyuun ma hubka Jabuuti. War waxaa laga qabtay ciidankii askartii Jabuuti oo ragga dagaalamaya oo kula jirta ee Cafar laleeyahay dagaalkii kula jirto laga qabto kaararkii wad oo markiina in Cumar Galle intuu soo hadlay yidhi ay u qashufina, lacag baa bixina, maad aragtay, sii daaya ragga.
Maxaa sawirro looga qaadi waa loo soo gelin waaya internetka?
Sasira waan walahaynaa Axmed, waan soo diraynaa, waan walahaynaa waxaas.
Waa ciidankii, marka ciidankii Jabuuti baa ka dagaalamaya halka oo Canfarta la socday.
Ciidankii Jabuuti baa meesha tagaya, way ka dagaalamayaan, way soo noqonayaan. Hubkii ugu badnaa hubka lagu dagaalamaya waa hubkii Jabuuti. Wal iminka ayaantii dhood Hargeysa markii maad aragtay rasaastii lagu aahayay dadka baashani rashta la yidhaah, Jabuuti baa dee laga bixiyey. Marka waxa weeyaan dadka reer Citiyow, war Mustafa ha nii dambeeyo, war Mustafa ha nii dambeeyo, 100,000 oo ciidana geliya Jabuuti.
Marka waxaad dhibka wuxuu ka socdaa Jabuuti xaggeeda.
War inaadan halkeed ka aragtay dowladdaa Soomaaliyeed arkaysi? Waa madaxweynihii 10aad, isagana isagaa meesha fadhiya, ma Ilaahay baa qoray?
Waa runta, waa su-aal isweydiin u baahan.
Ma eg gabadhaa la yidhaaha Bukaaco 100 goor bay la hadashay dadkii. Waxaad arkaysaa qof iska fadhiyo ilka madow oo kule madaxweynaha, madaxweynaha, mudane madaxweyne, adaa baaq kuu soo diranaya, aabbihii waddankaasi, aabbahayo, waar aabbahayo ha odhanay, sheekhayaasha adduunka dhegayso. Waar aabbahayo ha odhani, faraq baa tahay haddaad tidhaahid qof maad aragtay ummadda sidaa u galay. Qofka yidhaaha nin kale aabbo ku sheegta, qof faraqoo aabihii garanay. Marka ayaantii dhowd adigii arkaya walaalkay Axmedow, intuu Jabuuti Sheekh Shariif intuu tegey yuu bilad u geliyey.
Xasan Sheekh.
Ha, Xasan Sheekh. Bilad buu geliyey. Dadkii reer Jabuuti, intellectualkii Jabuuti, Soomaalidii wixii intellectual ahaa, ummadii Etoobiya oo dhan, wixii oo dhan baa yaa fajacday. War muxuu ku siiyaalay ninkan biladda? Muxuu qabtay? Suga uun dadkii Jabuuti, raggii xusbiyaashii mucaaradka yidhi, war muu suga uun in yar, sanad markuu shaqeeyo, war shaqaa qabatay, waxan baa qabatay. De waxaani waxa weeyaan.
Farmaajo isku dhacsanaayeen, Farmaajo meesha ka qaatay ku siiyey show.
De Farmaajo inaad walaalkayo, Farmaajo ma isagaa gaadhay? Qofku eeg, war ninka Soomaaliyeed wixiisana, war qofka wixiisana waa la siiyaa, wuxuu mutaysana waa la siiyaa, wuxuu mutaysana lama siiyo.
Waa runta Cumar Ceeleba, soo gaabay, telefono badan baa igu jira, soo gaabay fadlan.
Bes way dhan tahay walaalkayow Axmedow. Waxaan anigu aan kula talinayaa dadka reer City, Aadan Faarax sidii wiilkii haddeer iga horreeye sheegayay, annaku ma dooran haddaan reer City nahay. Keli madow ee meesha fadhiya ee Mustafa ku xigana annaku ma dooran. Inan Shidana ma dooran annaku, Mustafana annaku ma dooran. Dadka Soomaaliyeed intaasoo dhan waa ka wala madax bannaana. War ummadda Soomaaliyeed ee gobolka iska daayo, dhulkeennii hooye ee weynaa ay Soomaali lahayd yaa loo soo xamaan qaatay.
Xaqiiq, waa runta.
War Soomaaliyay, qabyaaladan aad kitaabkii aad akhrisanaysid, kolle aad xadiisayside, ummadda soo hor joogsanaysidee aad leedahay Ilaahay sidan buu yidhi, qaala Allahu tacaala aad leedahay, aad beenta sheegaysa, markaad halkoo tugtina aad beenta sheegaysid, irre hebel baan ahay. War labadaas way kala fiican yihiin. Soomaaliyay, dhul buu Ilaahayna siiyey. Waxa weeyaan horta inaan muruqeennu, caqligeennu, maad aragtay, dowladnimadeennu meel midixaatay inaan uga soo jeesanaa loo baahan.
Sax, good point, good point.
Uma baahnin dhul iskuma haysan. Dhul Ilaahay dhul weyn buu siiyey. Dad baa ku sheekaynaya, maad aragtay, Gadabuursigu waa Cafar Cali. Waa ninka Gadabuursi waa nin Soomaaliya walaalkeena, Cafarna waa nin Muslim oo walaalkeena. Haddaad noqotid Cafar, haddaad noqotidna wax dhibaataa ma jiro, dhibaato weyn naguma hayso. Laakiinse ninka Samaroon inuu yahay nin walaalkaya oo maad aragtay Soomaaliya waan ognahay.
Laakiinse kuwan kale dhibaatada ka dhex wadee beenta akrinaya, aday ku jirtaa. Waxaad doonaysa propagandka samaynaysa samee, aday ku jirtaa. Laakiinse Cafar iyo Soomaali haddaan idhaaho reerka Ciise weligoodna way wala noolaayeen, laakiinse dhibaatada ninkaabaa wada ay wayna iska dhammaan doontaa, wayna iska dhammaan doontaa, waana wax hadeeta dhammaanaysa. Laakiinse dadka reer Sitiyow, anuu mid baan ii sheegaya: dhibaatada siday niiga joogsato iska dhiga. Maada dadkani hawlahan Cafarta iska joojiya, Mustafa hawlihiisa joojiya, waar Jabuuti u jiheeya alaab.
Ma de Canfarta waxaan loo joojinayn iyadana waxa weeyaan waxa duulaanka wada ee dhulkii qabsanaya, dadkii laynaya waa Canfartii. Marka Canfartana ha lagu jeedsado meesha maaragtay sourciga ama meesha ay ka soo baxaysa dhibaatada ama laga soo abuurayo, iyadana hal maaragtay hala wajaho, waa sax. Laakiin xaggana haga laga jeedsado, Jabuutina hala aado.
Walaalkay Axmedow, Axmedow, ma diidani taasoo de waxa weeyaan Ilaahay baa ku leeyay war haddii de maantidaada iyo reerkaaga loo yimaado istaafa.
Ha.
Laakiinse baabuurkii baasiinka lagu shubayo, baasiinka halka laga soo gurayo waa inaan iska baktiina.
Waa taana waa point, yes, I agree.
Ha, Jabuuti ina Muuse Dawaale, ninka leedahay wasiirka financeka, yaa markii Garbaciisa dadka lagu laayay. Baleeg hadda, Garbaciisa markii dadka lagu laayay yuu yidhi "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" buuri. Sidii loo weeraray Ismaaciil Cumar, reerkiisii baa weeraray, ubadkiisii baa weeraray, isagii baa weeraray, ilma adeeradii baa weeraray, wixii dowladda ku jira oo dhan baa weeraray.
Subxaan Allah. Bal ka war.
Yidhi dadka walaalaha iyo masaakiinta Allah u naxariista dadkaay. Maantana Jabuuti bay raggii dadka dhibaatada u geysanayeen ay madaragtay calankii ay la dhex yaacayeen oo yakii ay leeyihiin war dee Ilaahay aan ka yaabno ay la dhexay madow yaka lala hadlay. Ina Cumar Geelle waxa weeyaan dhibaatada ragga uu xidhxidhay xitaa ninka Booda la yidhaaho waa ninka ugu daacsanaa buu ahaa, daacad ugu ahaa maad aragtay golaha wasiirada. Ninka la yidhaahaa Axmed Sheer, ina Sheer, waa ninka ugu wanaagsan, ugu wanaagsan. Maanta hadduu Jabuuti ninkaasi waa ragga ka talin doona Jabuuti. Ninka la yidhaha Cabdillahi Cabdi intuu ku shaqaystay, uu ku shaqaystay, uu ku shaqaystay, yuu kolkii dambana intuu qabtay jeel ku tuuray, halkii uu ka qaadayna reerkiisii buu dhigay. Nin reerkiisa, ninkii reerkiisii ahaa yaa Cafartii iyo dadkan dagaalamaya hubka siinaya oo laayala Ciisa.
Waa arrin la yaab leh. Waa mahadsan tahay caadaba, waana
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Waa warbixinta nala wadaagtay, aad ugu mahadsan tahay.